Dana horta noo kaa hadalna dee waa soo saartay meesha.
Cali Baashow. Sii daawaya. Sii daawaya.
Abwaan.
Markii hore aan
Waa ida arkaa adiga iyo abwaan Jinni Boqor mucaarad baa tihiin. Mucaaradkuna
Mucaarad xun oo xag jiraan nahay welibana.
De waa ogahay mucaaradku wax xun maaha, tolnimaday ka tahay ka mid tahay in las mucaarado, laakiin Deni ciddii difaaci lahayd in meesha lasoo saaro 300 oo qof baa lagu dhow yahay la googoosto miyaan ahay, mise inaad iska ruqaasataan baa doonaysaa?
Waa saaran tahay, waa saaran.
Hay, way saaran yihiin, way joogaan, haddaba ka baxeen be, haddaba ka baxeen.
Waa saaran ah.
Ah, waa yahay. War horta qofkan aan ka sheekaynayna waa kangarugaas, waxa weeyaan caloosha labada lakab ku leh, madaxa yarka cadda Deni fiiri.
Wax yar maad ii dhiibtaan maadaama hal saac aan fadhiyo meesha.
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa. Doobiyo waa ku xigtaa, waa ku xigtaa.
Doobiya waad ku xigtaa, qaado waayo doobiyo, qaado, qaado, kangaruga u qaado.
Madusha waa
Ama duuli ba haddaa rabtid, maxaa fitahayna duuli, haddii kalena adigu sii da.
Mahadsantihiin. War horta niman yahow, siyaasaddu hadda kolley siyaasad baan ka hadlaynaa, qabiilkii wixii waa laga tega. Waan ku faraxsanahay in siyaasadda la aado. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xaqiiqdii maanta shaqo qaran haya, gacanna ku difaacaya shacabka Puntland, gacanna
War in adeer Ilaahay ka baq, war in adeer Ilaahay ka baqday, shaqo qaran ma hayo, Ilaahay ka baq.
Kii uga bax, waa maxaafidkii dhinaca Geda weeyaane, waa maxaafidkii dhinaca Geda uga bax.
Dhamaysan markaad dhamaysato, markuu dhamaysto waad qaadanaysaa.
Haa, dee loo daayo doobiye hadalka.
Siyaasadda faham.
Meegaan isku ixtiraamno, rag weyn baynu nahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo gacanna ku difaacaya shacabka Puntland, gacanna ku difaacaya cadowga maafiyada ah ee magaalada Xamar fadhiya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Madoobaha Kismaayo. Maafiyadaas isbahaysatay oo kusoo duushay deegaanada Daaroodka, sida waxa weeye Jubbalanta xorta dhulka loo yaqaano ee gobolka Gedo, Puntland iyo SSC. Dadkaasi oo maafiya isbahaystay ah oo maanta raba in ay noo soo adeegsadaan dad dhadhama raac ah oo dabadhilif ah oo innaga inaga mid ah. Ragga ay noo soo adeegsanayaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Axmed Madoobe iyo xubno kale oo deegaanadaas ku abtirsada, hadday noqoto Jubbalanta xorta ee gobolka Gedo, haddii ay noqoto dad deegaanka u dhashay Puntland. Sidaa darteed waxaynu faraynaa ama aan anigu idin jeedin lahaa, haddiiba aad garabka saaraysaan ina Cumar Geelle oo waxa weeye argagixisada xiriir la leh, Mahad Salaad oo argagixiso ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ku hoos naban oo caadaqaatayaasha ah, qof idinka mid ah oo damiir leh hadduu jiro, maanta waxaad la safanaysaan halgamayaasha Jubbalanta xorta ah Axmed Buulle Garaad iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waadna mahadsantihiin.
Annagaa balaayo aragnay walee iyo bile iyo talle. Haa, waa mucjizo, mucjizo weeye niman yahow. Dee inaad ka fogaada, dee waa nin iyo nin hadda maxaafid baa hadlay.
Labaa ku hay Jini Boqor baa rabaa
Dee ma hadlin anigu, ninkaasaan u daayey, ka leexo.
Ah, ma dusha waa qaadanaya.
Waaya.
Ama adigaa qaadanaya ama sidays baa qaadanaya.
Maya.
Haa, marka adaa igu xigaya. Haa, waayahay, in adeerow.
Waxaan hadalka dhex seexanaya ugu daran.
War dee balmoodka gal dee, in adeerow, nin baa idiin hadlay. Maxaafidku waa inuu nin hadlo un, ninka kalena nin hadlo. Waaya, horta nin yahow waa cajaa'ib, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxaafidaaddu markaad cid aad macnaha aad wax ka dhex aragto, daanyeerka guriilaha ah baad dhihi waa bini aadan, sababta oo ah waa niyadaada baa waxa u samaynaysa. Hadda ninkaasi wuxuu yidhi Cabdulaahi Deni oo waxaanu aragnaa gacanna doorasho ku wada, gacanna ku halgamaya. No, annaga wax kalaa noo muuqda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, bahalka yar ee labada lugood ee dhudhuuban ku orda, kanguru, kangaroogii waxa weeyaan ka soo baxay qarnigan bariga dalka Puntland. Kangaroogii oo waxaa noo muuqda gacanna waxaa weeyaan wax ku cunahaya, gacanna dadkii Puntland ku laynahaya.
Sawkan juluq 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 juluq, gacanna saasuu wax ugu cunahayaa. Waa masiibo. Bahalaanta yara filimaanta waxa la jira waa ka masiibaysan yahay xitaa. Kaan garoogii oo barxadda Garow annaga waxaa noo muuqda gacanna wax ku cunaya, dagaal baa la galay, bakhaar walba gelaya, dagaal buu dalku galay, lacag keen, lacag urursan, lacag ururinaya, gacanna dadkii ku laynahaya, ku dhufo, ku dil, ku rid, dhig, imisaa dhaawacantay, imisaa dilantay dhahaya oo dadkii baynu lahayn. Waa kaangaro inaadeer sidiisuu u madax yar yahay waa wallaahiya. Kangaro baa noo muuqda annaga qarnigan ka soo baxay. Meeshaan maba jiraba, nin kastoo soo mara cid ma dili jirinba adiga, laakiin labada gacmood waxa uu ku qabanayo kuma muuqdo. War gacanna naftiisuu ugu nool yahay, naftiisa iyo ilmihiisa iyo intiisaas buu ugu qadhaabaa, gacanna dadkiibuu ku laynayaa. Ayaantiibuu soo bilaabay maalintii buskudhiiqa 100-ka qof uu ku dilay, xasuuqa uu ku geystay baa soo bilaabantay. Waxa uu wadaana doorasho iyo waxba. Dalkan adeer weligii waa la iska dooran jiray, waxbana kama dhici jirin. Kangaro marka waxyaabaha la yaabka lahaa ee uu sameeyey maxaa ka mid a? Adigaagan hadda hadlaya, waryaa, isaga oo dhaqaalihii waddanka intii uu haystay mooyaane wixii kale bakhaar walba ninkii intuu hor istaagay Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho, ninba waxbuu u sheegay bakhaarada markuu lacagta ka ururinayay. Nin uu yidhaahdo waxaa weeye maaragtay, ninba waxbuu macnaha dhaqaalaha kaga soo qaaday. Mid uu dhaho Turkigaan u socdaa, mid uu dhaho maaragtay waxa weeyaan Hollywoodkaan u socdaa, meesha dadka lagu soo dhudhuubo, mid uu dhaho miisaanka lagu yareeyo, mid uu dhaho timahaan soo beeranayaa, mid uu dhaho waxaa weeyaan maaragtay midba si uga qaadaba. Waryaahe, 36 milyan, 36 milyan lacag ah haddii uu kula jahaatamayo wax Daarood ka baxsan, no big deal baan dhihi lahay. Buu nin Daarood oo hadduu cilka kusii dheganaadana maxaa naga galay? Awalba 21 sana ku dheganaan jiray nin Daaroodii. 6 sano nin Daarood oo hayay maba raaginbe, maba daahinbe, xilli la nacoo Daarood dhagax tuura maba la gaadhinbe. Ninka Daarood Siyaad Baraa Daarood ka baray daaseed 21 sano waa iska caadi. 21 sano wax weyn ma anagu adeer uma aragnaba, sababtoo qofkan meesha joogaa Daarood ma yahay. Maxaa naga galay annaga? Sidee nin Daarood ah annaga oo naqaanay oo 36 sano meel fadhiyi jiray, sidee nin Daarood ahoo kale oo isla ninkii uuna oo 6 sano joogay loogu adeegsan karaa 36 milyan oo dal kaga dhigi karaa fakri? Haye, kaaga darane lacagtaas yay u shaqaysay ama u heelisay? Hawiyadii. Waxay la mid tahay nin 36 milyan intuu soo qaaday oo ka soo ururiyey Puntland, kangarogi oo intuu dukaamada dhan soo wada maray oo ka soo qaaday lacagtii. Waxaa weeyaan gacan sababta gacan iyadu ma shaqayso, gacan iyadu mar walba cunto ku wataa, gacan iyada cunto u daa ama biyo ama casiir ama sharaab, laakiin gacantan kale gacantana laga falay, gacantan bidixda ah baa laga falay. Ninkan maba istaagahayaba. Kangaroogaasi waa ninka 36 milyan intuu qaaday in Hawiyadha ka sacabka ugu riday. Wax kale oo uu ku qabtay, wuu soo laabtay isagoo gacantii halkii gacana cuntadii sidii ugu wataa, tii kalena ay faaruq tahay, madaxii yaraana ka wirwirsiinaya. Taaseed maxaa kaloo qabtay? Waxba.
Waaya bas waaya.
Ha, waaba intaa inaad
Isnaysi iyo Liwax Sool baa la dee hadalka iskale labadiina.
Sidaa aan u dhegeystay Inaad anaa le inaad saa u dhegeystay, bal hay dhegeysto. Sidaa aan muudka ugu jirnay ha ugu jiro. Qofku jacaylkiisa haddaan laga hadlay inuu muud galaa fiican mogta. Ne horta Jini Boqoraa kusoo horeeyo. Jini Boqorow, waxaa sheegtay dhaliilo fara badan oo Deni leeyahay. Inaad yara waa sax. Lacagaa sheegtay oo shalay qaaday. Maanta waxaa is haystay wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo uu dalka kaga tegey maalintii hore, iyo waxaa is haystay madaxweyne Deni. Labaduba waa isku xisbi bay ahaayeen shalay, iyagaa lacagta wada ururiyey, iyagaana isdifaacayey. Maantana siyaasad iyo kursigooda isku haystaan. Halganka Khaatumo iyo SSC na maanta ka u danaynaya kaan u danaynayn kuma dhahayo, kaasaa u daneeyey, kaasaana fiican kuma dhahayo. Maalinta la sharafta la bixinayo waxaynu u daynaynaa cidda SSC maamusha. Maalinta siyaasiyiin bila sharaf la siinayo weye ka la siin doono halkaas igaga baxa. Mucaaradadaada anigu kama xumi
Maya, maya, Deni wuxuu SSC u qabtay dul istaag inaa.
Adeerow, Deni wuxuu SSC u qabtay dul istaag, ilaa innagu caamo ma nihiine dadka ka dhaadhacsi, dadka ku dhegeysanaya qanciga, adeerow.
Hadalka nooga bax.
Waayahay, ka dhaadhicinaya.
Nooga bax hadalka. Hadalka nooga bax. Inaa muud gal dee, dadkan waan dhegeysanay, maxay yihiin dadka qaylinaya?
Hadda hiidkani muxuu yahay?
Intaas nooga bax. Ha hiidka dadkan gaaraya maxay Okay.
Dee haya ma dushaayo adiga jini boqor waxaa moodaa inaad aad u yara bal anaa dhexdhexaadinaya meesha ii
Okay. Muud gal dadkan niyow jileeca maxay
Ma dusha xadiiskii iyo khudbaddu jeedinaya waa la dhegeysanayay.
Calibaasho gal. Calibaasho, muudka gal adigu.
Muud gal.
Dee maxaa muudka galabta inaad
Inaad intaas
Dhegeysta taa, muudka gal.
Exactly, okay. Intaa markaan kaga soo gudbo intaa, inaad siyaasadda anagu jaamacad baan u galnay, political science-ka anagu dad academy wax bartay baanu nahay. Ma duushaayo, waxaan isku xidhnaa maxaa maanta dhacay iyo shalay maxaa dhacay. Haddaa rabtiin siyaasad laga hadlo, maxay tahay ninkan aad leedahay gacanna cunnu ku sitaa, gacanna sidan? Adigu haddaad cunno iyo ninkiisa ka sheekeynaysid iyo sidan u seexdaa, waxay la micno tahay kii intuu ii yimi igu yiri habeen dhoweyd, iyadoo ay 12-kii Muqdisho tahay, mar garaajaca Garaa Ismaaciil Muqdisho joogay, garaadkiinii Muqdisho ku qaylayaa miiga difaacaysaa? Saacaddaan eegay Muqdishoaan qiyaasay, mise waa 12-kii. Odaygu maxaaskiisu la hurdaa, ma qayilaya, waa kala garan waaye. Markaasa waxaan ku anugu warka ma hayee, bal adigu markaad soo ogaatid odaygu wuxuu qabanayo igu soo noqo. Kiibaad la mid tahay hadda adigu. Taa horta inaad annaga nooga sheekeen waxaa caqli ku dar, waxaas siyaasad maaha. Intaa markaa ka soo baxo oo aan intaa kaga imaado hadalkaas, waxaad rabtaa inaad anaga noo sheegtid difaacista Deni, waxaad ku dhaliilaysid iyo waxaanad ku dhaliilayn. Shalay adigu waad iska ordisay, ma duushaayo, Xamsaan difaacaya, Xamsaan difaacayaa baad lahayd. Ina yaraa Habar Gidiraa kusoo dhex marayay, maad garanayn waxa uu kaa rabo iyo waxa uu kaa doonayo. Shalay haddaad qaabili lahayd dhaliisha Xamse, yacni siyaasi weeye weyn oo prime minister ah, waxa lagu dhaliilaya haddaad qaabili lahayd, aad oran lahayd maxaa prime ministerka lagu haystaa? Annaga Deni caawa haddaad dhaliishid, xitaa qadiyadaha iyaga haddaad ku dhaliishid, waanu ku ogolaan lahayn, waanu kula gorfayn lahayn, abla ableyn baanu kula samayn lahayn. Laakiin shalay adigu ra'iisul wasaaraha haysan xitaa baa qof loogada Dhulbahante, loogada yacni wata Puntland oo Dhulbahanta haddaad aragtid waadna gelaysi digis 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 digis. Maantana siyaasadda waxaad rabtaa inaad nooga sheekaysid adigoo dhex ordaya laba nin oo Maxamuud Saleebaana, adigoo dhex ordaya danaha Puntland, adigoo halka pointi aad ka dhex arkaysidna waxay tahay halkaa hadda fahma, halka pointi aad ka dhex arkaysid waxay tahay Soomaalida ma maqashay nafis siyaasadeed, maygii iyo qayladii halkan inaad kaga nasatid baa rabtaa. Taana inaad fahan, shaydaanka iska naar. Axmed Madoobaha aad rabtid inaad difaacdidna iyo Xamseha aad rabtid inaad difaacdidna Shalay wait.
Go, may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka niyow hadalka nooga
In adeero mar kale oo dheer baad siinaysaa war life aba ay dhaafaya, maadaama idaacaddan idaacad weyn tahay, wax hadda aan ka hadlayno oo life abaan wax yar kuu soo gudbinayaa.
War hadalka nooga baxday.
Maya, waa ku siinayaa wallaahi.
Ruux waa doqon doqon dhalay.
Wallaahi anoon hadal kala qaadan kusoo laaba, maadaama live soconayo uu yahay.
War layseen, hadalka nooga bax, dadku telefoonay.
Ma dushaa bal ha dhamaystiraan adii kale
Maxay tahay?
Balse horey soo gabagabadha marka waaye intuu warkaasi dhaafay.
Waqtiga isagaa leh, haa, aad iyo aad.
War anuu ma qabri bayax baa joognaa, wuxuu ku leeyahay life ay dhaafaya, idaacadda BBC da umalaysa qofku markuu jaahil yahay.
Warka inoo duub, warka inoo duub, waa la duubaaye screenka baa alaabta ku qabo ana dhaafin maal.
Haa.
Aad iyo aad.
Waaya, inoo duubo sii dambeeya.
War qof War qofku markuu doqon yahay noocaas oo kale.
Inaad gala, inaad gala sii daa wax
War waxaa kaga baxay, war ha inaad isugu hadalkayga wataa, qofku inaad ero gacaliya hadduusan aqoon meesha hadalku ka gelayo. War anagoo qabri bayax ma noolin, mana joogno qabri bayax kuma noolin, idaacadna la dhaafi mayso. Waxaan maqli jiray odayaal yidhaahda 2002 iyo 3 iyo BBC baa idhaafaysa, Aadan Sabriya idhaafaya, adeer u kaadi salaada dedeji. War anagoo xilligaa ma noolina, dadku YouTube iyo internet baa la haystaa. Niyo fahan intaana horta Ilaahay ku fahansiiyo. Marka laga yimaado qof wax noo sharaxay waa qofka noocaas. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan dhalinyaradan Dhulbahantee annagu markaan nahay amase heer SSC markaan siyaasi dhaliilano, annagu shalay Deni markii aad lahaydeen kuwiin hadda Deni raba inaad caydaan oo kusoo caayaya, shalay buu madaxweyne Farmaajo dhaafiyey meesha, Axmed Madoobena aad rabtaan inaad ugu sacabtuntaan, waa idinka iyo caqligiina taas. Mid kalena mar horaan ka jawaabay, war annaga deegaankayaga iyo siyaasadayada ha u
Soo ku fidhay ilaa kalaam saas waa iska dhex fadhiistaa, cilmina ma sheegay.
Mudgal mudgal.
Soo ku fi hadalka. Maya, wallaahi ku daahay dee in adeerow 9 minute buu hadlayaa.
Waaya.
Soo ku fidhay hadalka.
Waay soo Siida galmud dushayo.
Uu neceb yahay, uu neceb yahay. Waxaa kuu sheegaya waxa muhiimadda waxay tahay, haddii aad rabtid inaad Deni tidhaahdid Deni ma seexdo iyo wuu seexdaa iyo salaada ma tukado iyo wuu tukadaa, inaadeerow gacaliya annagu taa kaagama jawaabano haddaan nahay jamaahiirta SSC.
Annaga SSC inuu ninka la Deni inuu caata yahay, inuu buuran yahayna kaagama jawaabino, inuu cunno cunayo inuusan cunina kaaga jawaabi mayno. Waxa uu qabtana annaga taasi shaqadayada ma aha. Ee mid baa kuu sheegaya haddaba, haddaad Deni rabti si toosa u aad, haddaa mayg ma jarteen xiiseynaysidna waddadiisa mar. Shalay adaa waxaa diiday in siyaasi la difaaco. Waxaan aan kaaga baxayaa horta, ma duushaayo, adigu jaahil baa tahay. Sanka maartay intaa farta gelisay duufka ku jira intaa la soo baxda cun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doqon baa tahay.
Shaashada garaac qolka, shaashada garaaca Commentkeeda ka xadgaan.
Waxaa qof doqon ah oo aan aqoon lahayn oo aan waxba garanayn. Midda ugu dambaysa kuugu digaya waxaa weeye, ciddaad shalay caayaysay ee aanad garanayn waxaad ku caayaysid, adigoo iska dhigaya inaad qolo kale difaacas, caawa ha isku soo gelin seeraha. Markii hore aan kaaga digay, mar labaad baan kaaga digayaa, ta ugu dambaysa aan kaaga baxayna waxaa weeye, war waa tii sayidka looga digay markuu yidhi uu Jaamac Haabiil uu guskiisa ka gebiyaan ku war ceeb alle ceeb alle kugu ridiye. Waa kii habeen hore alaqo anoo qol saara intuu soo galay igu yidhi, maqlaysaa libaax solo hee Garaajaaca garaa Cali Garaajaaca garaa Ismaaciil Muqdisho ku qaylayaa, miiga difaacaysaa? Adii baa hadda wadaa ilaa jiifkiisa iyo khuuradiisa iyo gogoshiisa iyo naagihiisa iyo noloshiisa wuxuu yihiin iyo shakhsiyadiisa ilaa hadda aad rabtaa in lagaa difaaco. War waxaa iska daa, doqon iyo doqon ku dhalay deeq ha noqon.
Waayahay.
Waxa waa wixii deeq haleeyey
Waayahay.
Ka fogow marka waaye.
la dadaaliyo iska daa.
Haa, igu qaata, igu qaata, maya, igu qaata, inaad igu qaata, wax yaroo cusub baan idila wadaagaya. Ha, maya, markaa igu qaata, marka kuma dheeraana, Ilahay baan ku dheer, igu qaata macala jini boqorkaa igu qaato.
Siina tuurtuuraysaa dee.
Ha, Inaad maya, dee waxay dhahayaan way wada qaateena, markaa igu qaata. Waa update, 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 update wey, waa update. Dhegaysaniyo horta wixii aan horta nin nahaab ah baa tahay, meeshana wax walba waa la duubaa. Ma ogid dee Mike wiil aan wada qaadanay inaad ka hadlaysid, laakiin waxaanaad maanta oo dhan goconay sideed ninkii shalay anu qadiyad weligay Allahay cay kama sheegin, cid baa saa lagu sameeyey ma dhihin, qadiyaddii baa saa noqotay ma dhihin, laakiin qadiyadda markii ugu dhoweyn anuu ka hadlay in dadka meesha jooga ee baamulanaya Puntland aysan daacad ka noqon karin meel lagu heshiiyeyna Khaatumo say isu dagaalsanaayeen ama siyaasad hooska tuuri uga dhaxaysay, nima aan goob lagu heshiiye jirin inuuna daacad ka ahayn, intaasaan sheegi jirin. In maalinta ay soo galaan dagaalkaasi halkaa una dhaafi doonin oo la hosaasinayo, hosaasimo mooyaan wax kale laga eegayn, dee taas waxay u taqaanaa adaa, laakiin wiil Dhulbahanta oo lagaa rabay horta nacas iyo nacas ku dhalay inaad middaa ka hadashay. Dadkii iga difaacayayay ahaan jireen marka waxay ahaayeen Shibane kow buu ka ahaa. Hadda markaan dhahay warriyo war baan rabaa yar la wadaago, Shibane hadda waa kan life ku jira, intii aan ka hadli jiray buu maanta ka hadlayaa intaan
Kusoo kordhiya hadda inii sheegaya marka.
Muxuu ku kordhiyey?
Anaa inii sheegaya.
Muxuu ku kordhiyey?
Anaa inii sheegaya. Anaa inii sheegaya marka waxay kusoo kordhiya, anaa inii sheegaya.
Kordhiyey dagaalka?
Suurihii horta kow Maalintii Dhulbahanta keligii ahaa, Daarood oo dhan baa wada watay, laabtaasa ka jeclaayeen laabtaas qadiyadda iska daa, Daarood weyne iska daaya.
Kow.
Wallaahi wabilaahi watalaahi, Soomaali baa wada ilmeynaysay. Laascaano, Dhulbahante, FIFA, laa ilaaha Soomaaliya hala jiray. Waryaa, Hawiyaa nala jiray, Hawiyaa noo sacabatumayey, Hawiyaa Dhulbahante sacabatumayey, Hawiye, Hawiye, guulaysta, guulaysta Dhulbahante.
Qofkii live live usoo daawo, live usoo daawo
SSC joogay, dadkii meelaha joogay dhammaantood calanka Khaatimaa lasoo wada qaata. Soomaali Maxamed oo dhan baahiil usoo gashay.
Kow ma ka ahaanu ma ka gabayey nacas yahow nacas ku dhalay, waxaan kuu sheegaya maanta ma lagu sheegaya?
Dhulbahanta wallahi jareer ha dhihi, jileec, raxan weyn, Hawiye, abababa, kan kale, kii timaha adka, kii timaha yaraa, kii san weynaa, kii cag yaraa, kii cag weynaa, Daarood iska daaya sooba ilaa Samaroon baa taageertana. Waryaa, Samaroon oo galbeedka ugu xigta, Samaroon baa xitaa taageertana. Ummadda oo dhan baa Dhulbaato u oohinayay. Maxaa ma jeerteen? Xoog soo kordhiya marka. Ma jeerteen hagardaamo mooye kaama filahiin. Ma jeerteen hagardaamo mooye kaama filahiin. Ma jeerteen hagardaamo mooye kaama filahiin. Ma jeerteen hagardaamo mooye.
Waa Shibane.
Naa Naa naa, iska aamus.
Intaasu shalay iga difaacayay. War ma jeerteen hagardaama meesha u yimaad?
Ma aamusayna. Dhulbahanta intaas ma dhihi kara maanta. Anaa u hadlay walaalkay Dhulbahanta, anaa u hadlaya walaalkay Dhulbahanta, anaa u hadlaya. Waa oga Dhulbahanta calooshiisa maanta waxa ku jiro ma hadli karo, hadalkaa ku xiran. Dhulbahanta maanta ma hadli karo, Dhulbahanta hadalkaa ku xiran maanta.
Kii rabowna toos soo daawo, kun iyo toddoba boqol baa daawanaysa.
Ma hadli karo Dhulbahanta, laakiin wallaahi bilaahi talaana caloosha Dhulbahanta maanta noqonaya. Anaa afka Ali Duular inaadan lagama dhacayo, inaadan lagama dhacayo. Xaqiiqada 6 bilood baanu joognaa, runta weeye, runtaan isku sheegnaa. Dhulbahanta baakin ii gala, ilma adeerayaal, Dhulbahanta baakin ii gala. Anaa tolkay runta u sheegaya maanta. Dhulbahanta, ilma adeerayaal, baakin gala. Anaa hadlaya, anaa inii hadlaya maanta, baakin noo gala. No way, Dhulbahanta baakin gala, ilma adeerayaalo, anaa runta u sheegaya Tolkay anaa runta u sheegay, tolkay anaa wallahi runta u sheegay, kama dhacayo, kama dhacayo. Anaa runta u sheegay. Ilmaada rayaalow, Dhulbahantow, baakin iska gala, baakin iska gala. 6 bilood baan wixii lagu maqnaa iyo waxaas oo dhan anaa ka sheekeynay, waxa qadiyadda ku kordhinay. Ilmaada rayaalow, baakin iska gala, idinkeena ma haysto, shuqul kuma lihidin. Anaa tolkay u sheegaya runta, anaa tolkay runta caawa u sheegay. Waa intaas wey. Anaa tolkay runta u sheegaya. Dhulbaante idinku reer sharaf laakiin ilmaada muud gala, muud iska gala idinku. Anaa runta sheegayna, anaa runta ka hadlayna. Waaya, waanu ka soo sheekayna. Marka Dhulbahanta isagoo keligiis 15 daqiiqo Isaaq oga saara magaalada Laascaanood Dhulbahanta.
Waayahaye, waxaad libaaxow aad ilaa maanta cay iga dhigayso qadiyadaad faragelisay. Dee inadeer, waxaan anigu yidhi Dhulbahanta waxaas qabadsiisaan. War markaan gabayga marinayay qayaada oo aan ku soo gaadhin iyo qaybtii Hagara Aadan, waxaa weeyaan ama aan tilmaamay 5 daqiiqo waxay qumac ololi bay reer Siyaad kugu qaboojeen. Qastigaad lahayd 5 minid kagama quusateen. Gabaygii markaan tirinayay 5 daqiiqa Jaamac Siyaad magaalo waa taqaanaa, magaalo 20 nin lagama saari karo, laakiin ciidankii dhannaa ee Puntland baas waxaa lagaga saaray Laascaanood oo inay ku dagaalamaan idoorku ay go'aan ku qaateen 15 daqiiqo. Laakiin Majeerteen markuu yimid godkii la marinayay waa la dhaafin waaye. Dee Majeerteen daacad kamaa, ilma adeerayaal inaga daaya, meelaan ku heshiinay maba jirtabe. War xaggee ku heshiiyeen Khaatumo iyo waxa weye siyaasiga Khaatumo iyo siyaasiga Garowe? Inaad waa intaa aniga inta Dhulbahanta igu qabsaday. Dhammaan taageeradii Ogaadeen iyo Soomaali weyn oo dhan ay la garab taagnaydna Majeerteen baa xaarsaa ugu saydhay, idina waa noo garab gasheen. Dan inaanu le Harti waa mid. War Harti yaa diidan? Harti waa dhalasho. Weligaa haddaad isdishaan maaha naga xitaa iska dhigtaan, Harti inuu idin dhalay cid dhumin kartaa ma jirto inaade. Laakiin isku siyaasad ma yahay, isku dan ma u socdaan? Hadday taasi run tahay, Axmed Karaash muxuu laaga ugu dhufan waayey Deni? 17-ka xildhibaan muxuu fiijin waayey? Muxuu odhan waayey dalkii kale go nin iyo meeshii wixii taageerana waa idin siinaya? Khaatuma wataas lalaysanaya. Sidii aan horay ugu dhaartay, waxa weeyaan amniga koobaad ee Puntland aan u ballan qaaday Laascaanood baan ka bilaabayaa buu ku leeyahay. Yaa isku ogaa waxaas? Laascaanood maynan ahayn caasimadda Khaatumo. Haddaba tii waa tan faktigii.
Mareexaan iyo Dhulbaanta iska horkeena caawa. Mareexaan iyo Dhulbaanta ayagaa dad iskugu dhawaa caawa, isma maqashiin karo. Waaya, Leelkasaga ayagaa isku dirna, Leelkasaga Dhulbaanta dadka iskugu jeclaayna caawa isma soo agstaagi karaan. Waaya, iska daadaaroodoo dhan baa ka horkeena. Waaya, madaxaan u gelina dadkii usoo gurman lahaayoo dhan, dadkii usoo gurman lahaa oo soo garab istaagi lahaayoo dhan baa madaxa u gelina. Inta Dhulbaanta qaanayo hadba beel ku garaacay. Haya, ma jeerteen maaha shacabka, ma jeerteen baan ogaada. Siyaasiga ma jeerteen, munaafaqa siyaasiga ma jeerteen ba barnaamijka la munaafaqada siyaasiga ma jeerteen ba barnaamijka Allah maaha shacabka ma jeerteen. Yes, qadiyaddu dhab bay ka tahay, laakiin siyaasi ma
Waayahay, warku meeshu war dhunta u go'aa. Libaax, waxaad igu haysataay dhag aan gabagabaysto, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo. Libaaxow, qodobkaas ugu dambeeya, siyaasiga Majeerteen dadkii hiil iyo hool la garab taagnaa, anigu hadday dhaqaalo tahay iyo hadday af tahay, shakhsiyan aniga oo ah intaan halkaas soo fadhiisiiyey si aan idinku qanciyo jamaahiirta jiidda hore joogta baa waxaan ku war habeen oo dhan gabay maydinla dhex fadhiya markaa dagaal ka soo laabataan. Haa, qaybka halganka ninkii dhaqaala ka qaadanaya ma ka qaataa? Haa, halkaasaa la igu qiray. Haye, war Dhulbaanta maxaa iga rabtaan? Ma waxaad Dhulbaanta iga rabtaanoo ceeb idinku ah? War siyaasiga Majeerteen daacad kama aha. War Majeerteenka hiil idinku imanaya shacaba welcome dhaha, laakiin siyaasiga balogareeya. Aniga adeer intaynu isku qabsannay wataas maantana afkiina ha ka yeedho. Waxa aad igu haysataa haddana qabiil baad iga waardiyeynaysay. Maya, siyaasiga hadda wiilkaasi ka hadlaya baad hadda qabiilkayga u caayay. Waxaad u caayaysay qof kamaana sheegin Majeerteena, wax ma dhihin Majeerteen hiil ma galaan, ma dhihin kuma soo hiilinin. Qabiilka iyo siyaasiga kala qaad. Siyaasiga Majeerteen daacad kama aha dagaalka, iyagaa habsaamiyey, iyagaa dhaqaala ku qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, daqiiqad, every second, every minute bay waxay la hadlaan cadowgaaga. Sababtu maxay tahay? Labada maamul ee hareeraha kaa xigayay waxay ka midaysnaayeen in nimankan qooxan ee Dhulbahanta ah ee doobiya caalamka xitaa taa aaminsan haddii ay midnimo qaataan oo ay maamul samaystaan waa Soomaaliya oo heshiisay. Dhexdeenna maamul cadaabiyuuna ku beermin. Intaa waa ka heshiisan yihiin inaad ilinta ka dhimanayaan adduunku taagan yahay. Adna igu xay intaa marka waa yahay weligay baan intaa dhahaya anigu.
Mudka galna horta ma dushaa cidna ma baahnine. Hadalka musaysi libaax soo sii daa, annaga cidna ma baahnine.
Mudiga Ilaa yarow, sharaxaadda hadalka inaan isla fahansanahay baa fiican. Annagu waa anigu kalibax Sool ahaan nin Dhulbahanta yaqaana qofkii wax u taraa iyo ciddii wax u tarta. Waxaan rabaa inaan horta soo qaato Shibane. Ninka horta halka ka hadlaya waa nin Cumar Maxamuuda. Saacadda
Ina tukoon ninkaan dee markii labaad baa hadalka siinaysaa haddaa siyaasiyiin buu wax ka sheegay marka inaad dee waa khalad. Balance baasha ka dhigtay ninka markii labaad buu ku noqonayaa.
Balance libaax Sol baa qaadanaya, Ogaadeen simanti baa qaadanaya niyow. Ninka weliba Ogaadeen simanti
De ma inaad baasha balance ka dhig. Ninka haddaa 5 daqiiqo ugu socday aniga siyaasiyiintaydii dhamaa iyo Aaran Jaan iyo Aaran Barwaaqo wax ka sheegay inaad waa ku seeda inaad baasha balance ka dhig inaad.
Anigu idaacadu maashday war ma qaadanay ninkaas siiniyo.
Waraa hadalka nooga
Inaad ninkaa idaacad buu shiday dee inaad hay muhiimaddu waxa weeyaan anigu dee inaad ku
In adeer Jini Boqorow waa ku sii
Waraa Jini Boqorow, anigu dee Majeerteen uma dhex socdo. Maxay tahay inaad Majeerteen ka haystaa? Aniga niyow nin Dhulbahantaa baan ahay. Aaran Jaan iyo Deni waxba igama gelin, hadalkayga fahan. Aaran Jaan iyo Deni waxba igama gelin, hadalkayga fahan.
Hadda kale xigsanaya Aaran Jaana ku tufaya Deni hoosta soo gashanaya.
Waraa muud galde ma dusha.
Soodigii Deni inuu kaanguru yahay diidanaa, gacanna samaayad ku wata, gacanna waxa uu dadka ku laynaya.
Warniyow annaga cayda Deniha nala soo doonanay, muud naga galde.
Halkaa libaax soo qaado, nin qofna qofka ka soo dhex galo.
Hadalka sugi kareen maxay saacad baan dhegeysananay hal mar miyaad arkaysan annagu?
Daqiiqadan qabanaya, qof ka soo dhex geli kara
War hadalow haye nooga baxa marka hadalka dhamaysno qabo. Warow hadalka Shibanaa 30 daqiiqo
iyo 15 soo libaax solo.
Haye inaa mudiga maxaa 15 ma diinta hooyada ma hadalkiisaad qoraysaa markaa? Maxay tahay niyow saad u dhaqmaysa inadkow ina tukay mise inuu Shibane ka dhegeysanayo?
Waayahay Intii ma dushaa.
Anaa muud galnay hadalka anaa ku dambeeya.
Horta ninkaan ninkaan markuu soo dhigo inaar fiiri nin ikaada ina tuko. Nimankaan ayagaa hadalka bilaabay markuu ninkaani qaato inaar daqada markaa qabanaysa hadda kadib qaba, laakiin qolka ama dhexdhexaad u waanu kaaga degna niyo.
Waay.
Dhaqan dadka
Ma inta uu hadlay marka hadal inta
Lama yaqaanee meeshan ilaa waagu markuu baryo waa laga hadlayay. Dhegaysta nimanyo, shan shan daqiiqo oo hadal ah ba ka dhigan daarta hadday diideen 40 daqiiqo.
Ii kaadi waay.
Ku sheegta afgarooc iyo afgarooc dhalay 5 daqiiqo hadal.
Libaax Sool kadib anaa qolka maamulaya inaad libaax
Anaa midkow hadalka nooga baxa waxa harti ka dhigo hadalka iskaga baxa. Warniyo hadalku inuu cad yahay baa fiican. Jini Boqoroo caawo dhan sibaad u soo hortaysaa. War anigu Deni iyo Xasan Shiraab Gaal dhexdoodu ima qaadaan ku yidhi. Nin Dhulbahantaa baan ahay, waxay isku hayaan iyagay u taalaaniyow. Shalay ininkaa iswatay, maantana ininkaa ishaya. I don't care niyow, taa aamin. Anigu waa intaasaan ku dhaafay niyow. Ta kalaa rabaa inaan Shibane hadalkiisa usoo noqdo, midna aan ina ma duushaadho. War Shibane niyo waa nin Majeerteen oo Maxamuud Salmaan Cumar Maxamuud. Today aan kula hadlayo, hadda saacadda aan kula hadlayo, ciidan iyo rag baa ka jooga niyow. Cumar Maxamuud rag baa ka jooga. Doqontuna meesha uu waalidku ilmihiisa ku canaananayo waxay u moodaa inay ku kala dhinteen. Ninkani jeedalka wuxuu ula dhacayaa Majeerteen ama shishalay kabtan ayuu markuu lahaa dadkan cacaayayna inaadan anigoo ka libax Sool ahaan waxaan u akhrisanayay ninka Majeerteenna u akhrisanayay, qofka caqliga leh Daaroodna u akhrisanayay inaadeer gacalay, maadaama aysan deegaankan laga lahayn, harti yihiin, ilmaadiradooda yihiin, inay dagaalka si fiican u galaan. Waa hadalka uu ku hadlaa nin Majeerteen oo raga. Hadduu hadda canaananayo iyo hadduu caayayo iyo hadduu soo maagayo, inaadeer jeedalka waxaa loola dhacaa inuu kasii dheereeyo. Ee micnaheedu maaha inaysan Cumar Maxamuud ama Majeerteen aysan meeshan iman, aysan joogin, aysan waxna qabanayn. Taa aamin. Okay, tan siyaasiga Majeerteen haddaa rabti inaa caydid, sababta anigu aan kuleeyahay kalibax Sool ahaan hanoo soo dhex ordin oo hanoo soo dhex marina waa kuwa caddaynaya. War hadalku inuu cadyahay baa fiicanayo. War shalay adiga kamaduusha ahaan iyo Ogaadeen ahaanba Xamse waxyaalo siyaasadoo lagu dhaliili karayay baa jira. Haddii aanu damacno inaan wax ku dhaliilno, qabiil ahaan baad laabta u garaacaysa. Shalay ka siyaasi ahaan dad Xamse taageersan baa calanka Somaliland soo saaranaya, iyagoo ku xumaynaya deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn inay Xamse yacni waxyaalo ay markaa iyagu u arkayeenba kaba soo qaaday kaga saxan yihiinba inay ku dhaliileen ay u arkayeen. Shalay dadkii halka dad maanta Deni taageersan aanay weligood hal maalin oo ka mida calan Somaliland baa tiri jacayl Somaliland xitaa laga akhrisan. Hadda waa dad Deni taageersan, micnaheedu ma noqonayso inay siyaasiga iyagu taageersan yihiin inaanu cayno. Midna waa kuu sheegaya, hal hal ku ilow baa la yidhahdaa niyow. Aniga Deni hadduu khaldan yahay ama Xasan Shire Abgaal khaldan yahay, anigu waxaan ku ilaawi karaa inay wada dhalashada iyo hiilka Majeerteena meesha yaalla. Dhaliisha aan dhaliilayana, xilliga aan dhaliilayana aniga ii taallaa baan ku yiri. Waa inaad horta taa fahantaa. Qodob aan anigu ka gaabsaday in adigu dhex orodidna ma kuma taalo in adeer. Waa markaynu si caqliya oo caqliyaysan wada hadlano. Qodob anigu aan tulnimo uga gaabsaday, in adeernimo uga gaabsaday, waxyaalo kale aan ku xeerinayo, waxaan ogahay oo fara badan anaga Majeerteen.
Warniyo, haddaan runta kuu sheegay, jifada Cumar Maxamuud la yidhahda, waxa kale halkaas ka dhig, inta ay qobteen wallahi Daaroodka kale kuma soo darsan karaan Dhulbaante. Inta Cumar Maxamuud keliya uu ay Kongo iyo meesha la yidhahdo Zambia iyo Angola laga soo ururiyey baana lagu tarsan karin. Waxaan lagu darsan karin 15 20 cishaan dagaalamanay, islaamaha qaadka ku iibiya Gaalkacyo iyo qudaarta rasaasta ay keenayeen baan cid baysan cid xisaabin karin. Annagoo annaga naqaano waxaanu isu tarnay, annagaa naqaano Majeerteen waxaanu isu goyno, annagaa naqaano waxaanu isu nahay. Annaga qof nooma turjumo, qofina annaga wax nooma sheego. Adiga mid baa kula gudban hadda, Maduusha ahaan iyo Ogaadeen ahaanba mid baa kulehay. Adiga middaa kuu taalo waxay tahay inaadeer haddii deegaankani uu adiga abaal kugu leeyahay, shalay adoo ONLF haddaad maraysay, haddaad ku noolayd, haddaad tol tahay, haddaad bahtimaca tahay, inaadeer adiga Majeerteen inaad hadda indhaha saartid oo aad Deni soo caydid kuma taale. Halgankayaga inaad ka aamustid, saboorti garaysid baa kuu taalay, inaad si raganimo le noo taageertid baa kuu taalay. Laakiin inaad shalay halka intaad soo fadhiisatid gabay la qaatay 1923-dii adigoo ka ooyayay inaad annaga na soo caydid oo aad 17 saacadood wax ka badan aad meel u fadhidid, inaad raagiba ku waxa kaaga baxaya Waxaa kaga baxaya.
Waayahay, Libaax Solo, ninkii waa degay. Libaax Solo, ninkii waa degay.
Okay.
Inaad ninkii waa deeyay, hadalka naga soo koobana si anaga.
Hadalkayga waxaa ku horinaya Hadalkayga waxaa ku horinaya Wait, wait, ha, hadalkayga waxaa ku horinaya, shaatiga u gelinaya jini boqoroo.
Ninkii waa degay, hadalka soo koob.
Anigu inaad gacalay Libaax Sool ahaan, inaadeer Ciisiyo Cismaan ima qaado, Garow iyo Qardhana ma kala jeclaysanayo. Ciisiyo Cismaan iyo Maxamuud Salaani Majarteenna waxaan isunahay annaga isuug, kamana jawaabayo. Ma duushaayo adigana inaad gacalay waddada laga soo maro haddaad Majeerteen u socotid garo. Intaa keliya fahan, indhahana kala qaadanaya. Waana ka baxaya hadalka.
Waayahay, Ogaadeen sinti baas.
Ninka la yidhaahdo ina tukowiykaadi ama ina tukowiykaadi ama maxaa Cali soo, maxaa Cali soo dhaweynaa?
Maxaa Cali soo
Laba kelmadood baa oranaya, wax badan ba ma qaadanaya, wax daqiiqad ka yar baa qaadanaya, waa soo koobaya.
Ku jira anaa soo koobayay.
May waa soo koobaya, wax 2 daqiiqa ka yar baan qaadanaya. Ogaadeen 70 ii galnaa, adaa iskale hadalka.
Islam waa ku siinaya kaadi Islam qodhaxda waa ku siinaya, igu qaado sii dawaan soo.
Aad iyo aad. Nin horta anu ninka waxaa la hadlayaa igu qoran tahay Libaax Xasan. Nin eeg, horta anu waxaan ku hadlaa sagaal luuqadood baan ku hadlaa. Macnaha luuqaddu, macnaha qofku hadduu luuqad barto, luuqadaha aad taqaano, waxay noqon kartaa luuqadda inaad ku heesto iyadoo marka qaar aad murtida ku jirtaa. Soomaalida keli maamaha Soomaalida keli waa arkay dadka Soomaaliga oo carabi, maamaha carabiga soo qaadanaya waa arkay oo hadhowna fasiraya, macnaha Soomaaligii carabi ku fasiraya. Luuqado fara badan waxaa jira miisaan culus laho markaad luuqadda aad dhex gasho waxyaaba badan baad ka ogaan kartaa oo maahmaahyo fara badan leh oo lagu maahmaaho oo markaad eegto aad arkaysa dadka qaar ay qusaysaba. Waaya ninkaad arkayso lagu qorantay wuxuu soo xasuusiyey maahmaah axmaari ah. Maxay tahay maahmaahdaas? Waxay dhaheen ximsuu qulaaluunka ka baabadha qoraa jafa jafaa, oo macnaheedu yahay guski iyo siilku markay isgalaan xiniyaha saxabeeya. Ma duushaa iyo ogaadabu maanta dhacaaya. Ma duushaa ninku ka hadlayaan waa nin Masheerteena yuu ka hadlayaa. Adigu labada saddexdaas kee tahay? Macnaha gusku waxbuu galaa, siil buu galaa, xiniyuhuna way saxabeeyaanoo way yidhaahdaan. Miyana maamaadaas adig kugu soo aroorayn inuu noqonaynin inaad nin sacabaynaya tahay oo Majeertani Ogaada dhexdooda ka sacabaynaya? Horta adi intaasaan ku leeyahay, waa maamaha marka la eego kugu arooraysa inaad macnaha waad fakanaysaa, Ogaadeen baad caayaysaa, qabiil baad wax ka sheeg sheegaysaa oo daba socotaa. Ogaadeen kale aad ka hadlayso, waryaa daraato 300 baad kaga dishay waxaan macno lahayn. Anaa intaan ku mid magtiisa bixiyey, anigu lacagtii magta laga bixinay qaanaanka qayb baan ka bixiyey aniga kula hadlay. Mar kastana waxaan ku idhi waa soo tuuraysaa, waxaad soo dhexgelaysaa dad is haysta dhexdooda soo gelaysaa adoo u siman hadlayo. Wuxuu ma jirta kuu talayan annaga cudad kama qabno, wax dhiba naguma haysa, wanaag bay nagu haysaa. Laakiin waxaan arkaynaa annaku oo noo muuqda waxa dhacaya, waxa dhacayoo ah in niyow siyaasaddaadii iyo wixii allaal wixii aad ka shaqaynaysay oo dhan oodaha layskugu dao, albaabka layskugu dhufto, dan shaksi laga horumarinayo. Midaan ka hadlayna waa middaas.
Ninkii waxaa leeyahay aayadii harka ku jiidi waayey, hooyadii ninka harka ku jiidi waayey, aayadii maxaad moodaa? Ninka maanta caasimadiisii waxaan ku uriyo sheegay madaxda ku garaacaya ee raba inuu waxaan ku uri wax bursado oo xukunka uu ku soo noqdo darteed u samaynaya wax kasta u sameeya, maamulkii dhanaa ka dhigtay ulu isagu leeyahay ka dhigtay ee kolo meel kolo Xamar la aaday oo Farmaajo waxaan kula dhacayay hangoolkii. Maantana waxaan ku uri gudihiisa kula soo noqday isagoo afarta jaaba dagaal kaga furan yahay, garan waayey war xabadiyaysan dhicine dadka u tanaasul. Adiga wuxuu ku siinayo eed ka sugaysaay inaad iska sacabee, sacabkaa iska wada adugu ilaa qiyaamaha saa unu sacabee. Macno kale ood sheegaysaa maanta inaad ma jirto. Asal madoshaa tahay, hal hal ku dhufaa tahay inaad runta wax kuu sheegaad leedahay. Niyo haddaad run sheegayso waxaad ka hadlaysaa uu reality yahay, intaad ka dhex baxaa dadka is eryanaya adig dantaa kuma taalee. Adigu intaad lugahaaga isku taagto haddaad reer caayaysana si adoo cay, adoo reerkaaga haddaad rabto inaad dad ku cayso, maalin kasta gabdhaha caysaa. Waan ku arkay dadka maalin kasta gabdhaha caaya ee waxaan ku ii sheegay to adaa ka mid ah saa u hadla maanta oo dhan Ogaadeen iyo Madusha ku wareegsanay. Waryaa Madusha anaa hadda kuu sheegay, Madusha waa garaad, waa abwaan, waa suldaan. Ogaadeenka TikTok jooga mee kuwa maxaa Afrika jooguu mas-uulka yahay, anaa hadda kuu sheegay oo meeshu maraa iyaanu maraa. Waraa maalin kasta meeg baa laga qaataa goonnimada, baasha goonnimada dhan waa loo dhashaa maalin kasta.
10 daqiiqo ninka siisa dee.
Eeg inaad isigu dhabayna soo gabagabeynaya.
Siida
Naftood eeg waryaa maalin kasta naftood horayaashanadii baa meeg lagu qaataa oo wax laga sheegaa. 100-ka milyan la dagaalamaya xaq kule heshiidka ahaa ma dusha ma soo wuxuu diiday kuwii baabuurta lagu raranayey inuu sheego, ma sameeyo, uu ka fogaadaa. Masaad kula gobsanahay day, masaad kula gobsantihiin day. Nin nafti hura ah, nin nafti hura ah iyo nin marti ah oo gurigaa kugu yimid ii kaa in adeerow ninka intuu soo qabto mee ku qaata inaa waa soo gabagabeynaya. Ninka intuu soo qabto mee ku qaato dhan waa gatay.
Xaraaru ka jawaabaya inaad aragtay, maxaan samaynaa? Dacaawan dhegeysanaa marka.
Inaad Kama
Nebkii xaraar ka jawaabaysa inaad aragtay.
Waryaa kama jawaabay kaa niyow.
Ciyaalkan kay xaraarowda meesha ka dhacaya, kay xaraare habeenkii baa ugu dambeysay araggiisii.
Dhegeysan.
Waan ka saaray meesha ee muudka iska galaniyo. Mar dambe meelaad meel ka hadlayo.
Niyow ma eeg, niyow ma duushaa waa abwaanka Ogaadeen wey. Annagu waxaan ku inaad dhegeyso, annagu abwaan noo yahay, cadowgiisuna waa cadowganaga.
Loo daayo ha
Siyaasad buu ka hadlaya, siyaasad kala hadla way Ogaadeen u aadaysaa. Haddaad adigu sacabaynayso, sacabnimada ku ekow inaade waa mahadsan tahay.
Waayahay, hadalka waxaa iskale Sudays baa iskale.
Maadaama magacay ku dhintay.
Waar waaye Sudays lahaa hadalkana siinaya maanta oo dhan baad dhaafinaysaa soo kaaga dinaa qolka niyo.
Ba hadalka iskale.
War ma kaaga digaa qolka inay tuko mise hadalka way siinaysaa niyo aniga Niyo arrintaa igama taabteen.
Ooy. Ina tukow ninkaa maanta dhan muudka ku jira hadalka si iyaguna way qaateen.
Inaad hadalkay siiniyo. War waxba igu xijin mayso qolka ma kaaga digaa mise hadalka way siinaysaa?
Waraa dee jin boqor wiikaadin adeer.
Sema inaad hadalkaysi maanta oo dhan baan sugayaa in adeer hadalka waana laygu raftay, waa layga abaalka dhacay oo nin aan anigu magaranaysa ka badanahay magaranaysa meelaan anigu hiil ka badan ka geystay baan leeyahay rebel baa waxa ii taray daadeer waa laygu gafayaaye gafka laygu gafayaa adeer caddeeya daada muudkayga laa.
Islam siinaya kaadi horta Siida.
Inaadeer Libax solo, libax solo may maqashaa?
Waraa anigu horta waa dhegeystay.
Maya, maya, inaadeer u daa jini boqor, inaadeer jini boqor ha qaatay u daa inaadeer muud ka galanaya.
Ninka hadlayay ka bax. War waaba siinanaa jini boqor maya.
Siida jini
Siida jini boqor inaadeer. Siida.
Ha Saddexdaa kelmadood may ninkaas ninkaa waxba dhihi maayo kale. Ninka hadda hadlayay saddex kelmadood baan ka
Gal dee waad ku rafatay aalan jaan iyo siyaasad.
Muudka iska gal marka hore aa hadlaysay baa laba kala jeclaysatay Hadalkaagu waa caddaa labaa kala jeclaysatay ninka la yidhaahdo libax solo marka muudka gal muudkayga laa.
Caadi baan waxba qarin kari mayne. Ciise Maxamuud oo qayb laxaadle ka qaatay halganka waad ku
Muudka ma dushaayo, ma dushaayo muudka.
Ha.
Waxba kama geline muud gal.
Muudka anuu muudkayga liga la yidhaahdo kigibicdiyaano ilma adeerayaalow, ninka la yidhaahdo Libax Sool baa la hadlaya. Anuu Libax Soolow haddeer shafkaa garaacatay waxaa tiri reebel ba waxay qabteen inay qabtay ma jiro. Rag mujaahidiina oo adiga kuu dhintay oo kuu dagaalamaya qaarkood ay xabsi kugu jiraa horta ka abaalka dhacaysaa sida caadiga niyo laba ilma adeeran ayaa kala jeclaysatay ma aha. Mid baan kuu sheegaya Aaran Jaan ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal iyo Deni goortii magaranaysa ay wasiirka maaliyadda uu ahaa Xasan Shire Abgaalna daadeer waxay ku heshiiyeen inuu madaxweyne noqday ku heshiiyeen. De waxay isku direenba wax kale ma aha. Deni oo aan waxba sidin oo aan ra'iisul wasaare wadin oo aan wax kala wadin baa dib ugu soo laabtay waddanka. Maxaad noo keentay buu yidhi, meeshii waa aaday lacagtanadiina waa qaaday, maxaad noo keentay buu yidhi. Waa waxay isku dagaaleen weeyaan, waa nin han siyaasadeed leh sida caadiga. War waxay ugu furan waxayna mudiga gelinayo. Marka ilma adeeryaalow, Waxa meesha tan yaalla horta nimankan Dhulbaanteen mid baa u sheegaya inay wax dhex yaacaan oo mar walba meel halgankana magaranaysa ay wiiqaan. Inaan idinkaa wiiqaya halganka sida caadiga, waayo ninka la yidhaahdo Siciidani olole siyaasadeed buu idinka dhigtay. Meel intuu soo istaagay buu maalin walba makarafoonka haystaa, wax allaale iyo wuxuu idiin qabanayana ma jiraan. Ciidamadii idiin dagaalamayo furinta ku jiray buu isagii xabad ku bilaabo, gadaal xabad kaga bilaabo, dumarkooda xabad ku bilaabay niyo. Markaasay dib ugu soo noqdeeno inay isagii iska dhiciyaan niyo. Ninka dhaliisa waa inaad sheegtaan oo tirahdaan ninkaa waxaasuu nagu sameeyey, wax allaaliya waxay idiin qabtayna ma jiraan. Anu ma aqaan de waxaad u taageeraysaan oo ragga idiin dhimanaya xabadda idiin ridaya uga jeceshiin dee daniga xafiiskiisa ku jiro garowa xabadda ka ridayana. Waa muhiimaddu waa taa weeyaan, waa inaad taa fahantaan. Horta waxaa meesha yaalla Shibane haddeer khudbaddii uu ka hadlayo, halkaa uu ka hadlayay waxay ahayd waa hore inuu ka hadlo oo yidhaahdo war ninka la yidhaahdo siyaasiyiinta Majeerteeno Deni ugu horeeyo, ilaa Deni baa madax u ahay. Arrintan daacad kama aha. Deni maalin kasta wuxuu ku dhaartaa gobolka Sool baa doorasho laga qabanaya, isagoo microphone haysta kama xishoodo inuu yidhaahdo de sida caadiga. Marka ninkan ina wiiqaya oo Harti maxaan ku idhahdaa meel iyagoo u wada socda oo iidoor iska dhicinaya, Hartiga kale xabadda ku bilaabaya, xaafadihii iyo dumarkii iyo ciyaalka dacdar xabadda ku bilaabaya. Runta loo sheega weeyaan, waa xaq qof walbo Soomaaliya u sheegi kara. Nimanka haddeer waxaa ku xaxiganaysaan magaranaysa waa khalad oo dee wax khalad aan leenahay oo cad oo meel noo ka muuqdo oo madaxweyneheeni galay bay sheegayaan. Raggaas magaranaysa mujaahidiinta inaad kala jeclaysan oo magaranaysa abaalka dhaca gelin ninka la yidhahdo inaa maxaa ku dhahda dhibax ka soo.
Waayahay.
Bal Ilaahay amarka.
Kaat sii daa libaax soo shaqada noo garaac.
Inaa yarka hore Ogaadeenka yarka ogaadeenka ku horeynayaa, inaa yarka ogaadeenka hadalka saddex qodob baa ka fahmay. Madaxuu luqado badan baa ku hadlaa. Walaal, horta aniga breford luqadaha lagu bartay ima furna.
War libaaxu garaad ma iidiisa hadalkaas Jawaabta ma iidiisana.
Hadalka Ilaahay ku dugo. Ay yarka horta yarka baa u siraacinayaa jino boqor anu ragga dhintay iyo ilmaadarada iyo maba Waxaa ay sidee soo qaadan
Yabe hal halkii loo qaato. Kabta si dhow waxaado balaasi dhow noqdo ha.
Yarkaas.
Bay horta inaa adeer horta niyo horta pointiga hadalkan kusoo noqonayaa bahasha waxaa ka dhigtaa horta ninka inaad kow mucaarad iyo muxaafid ka dhigo, isku xixiji bahasha si aan laiskugu qabsanba.
Aad iyo aad.
Horta waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo ma duusha hadalkiisii waan usoo noqonaya.
Ah, kool baa soo galay. Koolka ninkii ka daaya war qolka garaaca aad iyo aad iyo ninkii shibara laftiisa halka iyo haddaba jeclaan lahaa.
Warmakool baa soo galay, ma dhici kadhe, sidee ku dhici kadhaa? War wuu dhacay ninkii, sidee ku dhici kadhaa inuu dhaco?
Silad oo ku ducayn lahaa.
Sii daa ugaaska labada daqiiqo qaadanaya sii daa.
In adeerow gacaliyo haa ma soo qabo ninkaas sudaysiyana soo qabo. Wani horta waxaad moodaa dhalinyara meesha ku wada joogtaano.
War wax ka dar, ninkii waaba dhacay, sidee ku jiri kadhaa inuu dhaco?
Ii ka soo laabanaya labada daqiiqo sii daa ugaaska, labada daqiiqo ku tiraa.
War abwaan, haa abwaan, labada daqiiqo soo qabo sudaysi ubax uu soo dirayaa. Ilma adeerayaalow, haa dhalinyaraa tihiin, dhalinyaro hadday meel iskugu timaadona wax waa la falaanqayn karaa.
Wareere may maqashaa ninka la yidhaahdo?
Ugaas kuma qadhaa.
2 daqiiqa laysiiyey.
War koolba in adeer waa 2 daqiiqo waa qaadanaysaa hadalka in kala goynay koolba.
Kee la yidhaahdaa?
Ii kaadin adeer.
Waayahay.
Qoon carab la'ba, qoon carab la'baan waraysanayna.
Wareere bal ii kaadin adeer. In adeer horta ninka la yidhaahdo ina tukow inaad horta bahasha nidaam u yeel.
Ma dusha
Qofka intu qof kasta intuu hadlayo qofka kasoo dhex galo hoos ka geeniyo. Dadku haddaysan hadalka xamili karin inaad hoos gee intaanu hadalka dhamaysanayno.
Waayahay, 28 bay maraysaa, 28 bay maraysaa, 34 ii soo dhig, 6da daqiiqo qaado.
Waa mahadsantahay. Nin horta waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo ma duusha hadalkiisii iyo codkii uu meesha ka daaray ee ninka la yidhaahdo Shibane baan horta usoo noqonayaa. Horta ninka la yidhahdo ma duushaayow Shibane, hadduu hero ku yahay oo aad u aragtid nin aad hadalkiisa wax weyn uu social media ka geysanayo, horta waa wax lagu faano, alxamdulilah. Haddaa Shibane maanta u aragtid nin maanta haddii Ilaahay ku idmay kelmaddu yidhaahdo ay sida in kitaab laga daalacday oo kale ay kuu tahay, war waaba alxamdulilah. Hadduu wiilku heerkaa gaarayba anaaba u hambalyeynayaba. Hadduu gaarayba heer daliil ahaan loo soo qaato, horta waa hambalyeynayaan adeerkay ninka la yidhahdo Shibane. Shibane waa nin mucaarada oo dowladda hadda ka jirta Puntland ragga mucaaradka ayo dee haddaba halkan Jini Boqor uu nagala saaran yahay ka mid a. Dee qofka dowladduna mucaarad iyo muxaafid ay yeelan kartaa. Marka hadalkii Shibane uu qolkiisa ka yiri, haddii aad caaw u aragtid sidii in Saxiixulbukhaariga laga soo akhriyay oo kale uu sidaasoo kale kula dhigan yahay, horta waa kuwa hambalyeynaya. Laakiin anuu Shibane nin adeerkaya oo fikirkiisa cabiray oo fikirkiisa halkaa ka arkay buu ila mid yahay.
Laakiin adigu inaad u qaadatid oo inaad Saxiix Bukhaari ka akhrinayso sidoo kale, horta waa kugu hambalyeynaya, inaad erkayna waa hambalyeynaya. Haddayba jiraan dad hadalkiisa sidaa u daliilsanaya, war mar walba soo galo hadal baan leeyahay inaad erkay. Taasaan uga soo gudbaya horta tan Shibane. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhahdo Ogaadeen 70. Horta ninkaani waxaa la yidhi dadka ama haddii Ilaahay ku idmayo dadku say u sheekaysanayaan, qof waxaa jira hurdo ka soo kaca oo mawduuca iyo waxa meesha looga hadlayo iyo barnaamijka isagoon ordin iska dhex, isagoon fahmin iska dhex orda. Horta inaad waxaan ku leeyahay barnaamijka fahan, waxa meesha looga hadlayana horta la qabso. Meegii shalay iyo su-aalihii shalay ninka la yidhaha kay xaraaray uu ninkaa maduushaa meega kula qaatay baa rabtaa inaad caawa 28 sac ka badan ay ka soo wareegtay aad ka jawaabtid. Inaad taasi waqti bay lahayd, ninkii madashaa kugu matalayay bayna ahayd hadday jawaab leedahay iyo haddaysan lahaynba inuu ka jawaabo. Laakiin meeg shala la qaatay inaad hadda halkan kaga jawaabtid, inaad erdee inaad heerkaabaad ugu gafaysaa. Marka waxaan kule horta mawduuca fahan, waxa meesha looga hadlayo la qabso, kadibna wixii aad adigu ka qabtid oo aragtiya kaga jawaab. Waxaan usoo noqonayaa Jiniboqor. Jiniboqor waa inaad eradii hal talaan ku siinayaa. Koley nin mucaarada oo dowladda Puntland ka jirta haddeer mucaarad ku abaata waa kugu qadarinaya fikirkaaga. Dowladdu mucaarad iyo muxaafidba oo yeelan kartaa, nin adeerkayaa taha, dad baan isugu xignaa. Laakiin haddaad dowladda dhaliilaysid ama aad dowladda rabtid inaad wax ka sheegtid, in adeer fikir saliima oo haddii Ilahay ku idmiyo dowladnimo ah ku dhaliil, laakiin yaan lagu dhex marin tuuba, yaan lagaa dhigan oo yaan lagu adeegsan gurigaagii iyo maamulkaagii ayagoo la sumcad dilayo. Inaad yaan lagu dhex marin. Nin siyaasi baa tahay, nin abwaana baa tahay, nin sharaf labaa tahay, kole aniga raggaan xushmeeyaa ku jirtaa. Yaan lagu dhex marin maamulkaagii iyo gurigaagii oo la rabo in la sumcad xumeeyo ama la magac dilo. In adeer yaan lagu dhex marin oo adigoo afkaaga iyo magacaaga la adeegsanayo yaan gurigaaga iyo maamulkaaga lagu dhex marin. Dee Puntland waa gurigaaga, haddaad dhaliilaysid iyo haddaad wax ka sheegaysid inaad dowga ay leedahay u soo mar. Midda waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Libaax Sool, aad ku eedaysay oo aad tiri haddii Ilaahay ku idmayo anoo rag iga dhinteen baa rag kale magac siisa ama rag kale limin siisa. In adeer wiilka Ciise Maxamuud iyo wiilka Cumar Maxamuud iyo kan Cismaan Maxamuud iyo kan Bicidyahan iyo kan Maxamuud iyo kan Cali iyo kan hebel ee meesha la yidhaahdo Sool ku dhinta ama ku naf waaya, in adeer hadduu wanaag soo jiidana waa wanaaggaagii, hadduu xumaan soo jiidana waa xumaantaadii. Wiilka Ciise Maxamuud oo ku dhimanaya meesha la yidhaahdo haddii Ilahay ku idmayo Sool ku dhimanaya ama Gooja Cadda ku dhimanaya, in adeer anuu iga dhintay, hadduu libin keenana anuu ii keena. Haddiise aad tidhaahday maxaa la ii bahalkeeyen waaye oo magaci halkaas libintii ninkan kale loo siiyey, warar adeer onoo ninkan raggu magacaabay jif ahaan ka soo jeeda baa kula in adeer in adeerkii baa tahay, lib hadday tahayna igaga lib badnid, hadday garab istaag tahayna igaga badnid. Intaas ayadana baan ku leeyahay dib in adeer hayna ku socon halkaas oo dee rag ilma adeera oo hadalka isku toosi aanu noqono. Wixii aan ku khaldanahayna in adeer qabitaanke sixitaankeedaad leedahay, hadday lib noqoto iyo haddii ay bahalkii noqotona, in adeer in adeerkii baa tahay, libtaaduna waa libtayda, tayduna waa taada. Ma garat? Ninkaasi sababtuu magaca usoo qaatay jifada uu goonida ugula baxayna, ninkii loo daaray codkiisa oo loo daliilshaday unbaa jif ahaan haybtaa ka soo jeeday, saasuuna haybtaa meesha u keenay. Magac ma jeerteen unbuu markii hore ku hadlayay, laakiin soo xulasho uu si gooniya uu jifadaas uga xushay oo uu leeyahay jifadaas abaal gooniya ii gashay, in adeer ma jirine. Ninka codkiisi loo daaray ama la yidhi hebel baa saa yidhi baa hayb ahaan sidaas uga soo jeeda biyo ninka aad leedahay oo aad rabtid inaad codkiisa igu bedeshid, in adeer waa nin haybtaa ma jeerteen markii hoos loo haybta halkaas jifadiisuna ay halganka ka joogtaa. Oo macnaha sababta codka loo daaray in adeer waxay ahayd ninkii meesha codkiisa laga daaray buu hayb ahaan ugu xijinaya. Taasna intaasaan leeyahay. Okay, arrinta siyaasadda meesha taalaan usoo noqonaya marka. Intaasi waa qodobadii hore. Arrinta meesha taalaan usoo noqonaya. Horta bahashu waa inay yeelataa siyaasad markaanu ka wada hadlayno, waa inay yeelataa afkaar ama aaraa la isweydaarsanayo. Wartanaa taalle oo wax la iskaga jawaabo ama dood dadku ayna dhegeysan inay cay ina ka noqoto ma qurux badna. Dood labada dhinac ay isweydaarsanayaan inay inoo noqoto baan horta rajaynayaa. Nimankaas su-aalaan weydiinaya caawa dhan Puntland baa laga hadlaya, dhowr su-aalood baan weydiinaya. Nimanyo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo maamulkii la dhihi jiray Jubbaland ee madaxda aad ka ahaydeen ee kursiga ugu sarreeya Jubbaland aad ku fadhideen, 14 sana kursiga Jubbaland ku fadhidaan, ilaa iyo hadda waxaan oglahay inuu dhaafi la'yahay magaaladii Kismaayo, uu xaggan uga bixilaya, xaggan uga bixilaya, 20 kilomitr isku weera inuu maamulka Jubbaland dhaafi la'yahay. Maxaa sabab u ah? Maxaase hortaagan maamulka labaad ee Daarood ku xisaabtama eed markii awood Daarood la yimaado wax lagu goosto inuu maanta heerkaa gaaro oo qabiiladii Soomaaliyeed ee ama Daarood ama Soomaaliyeed ee wada deganaa meesha la yidhaahdo Jubbaland Ay maanta qabiil walba hubkooda inta qaataan gooni u fadhiyaan. Ma maamul xumay ku dhacday? Ma aragti xumaan bay ku dhacday? Ma system xumay ku dhacday? Maxaa isbedelay? Waa qodob.
Waayahay, way kaa dhacday, waayahay, way kaa dhacday waqtiga.
Doodaasaan rabaa inaan aniguna soo gudbiyey ayadana la guda galo.
Waa Waayahay, ugaaska Sheekh Kulli baan loo daqiiqsiinaynaa. Qolada Deni ka soo jeeda hadalka qaadanaysa. Sheekh Kulli ma
Kabacdi anaa hadalka Soomaa.
In adeerow, haa, may dhalinyarada hadhowdi May booska laftigiisaan kuu
Kabacdi anaa hadalka dee.
laba daqiiqo siinaya Ugaas
banaynaya. May booska laftigiisana garad waa kuu banaynaya dhalinyaradaas. Niow dhammaantood wada salaamaya. Kollay in badan ma rabo inaan hadlo oo dee si siyaasaysan baa rabtaan inaad u doodaan oo mucaarad iyo muxaafid oo ilma adeeryaalow, niman tolaynu nahay. Meesha haddaynu iskugu nimi xoogaa hadalladeennu haynoo hufnaadeen. Hadallo badan oo dhartaq ah intaa idinla joogo waa maqlayay, inkastoo gadaal xoogaa laga saxay. War mar haddii siyaasad laga hadlayo niyo lima sheegashada iyo qabiilataagga iyo waxyaabahaas waa waxyaaba aada u fool xun, mana ina ku qurux badna. Ilma adeeryaalow, ha laga fogaado. Maanta ma joogno xilligeen inagu isku liban sheegan lahayn, xilligaynu faragelin halgan gelin lahayn, xilligaynu inagu guryaheena ka sheekeyn lahayn lama joogo. Haddii aad siyaasad ka hadlaysaan, kolley siyaasaddu waa siyaasadda guryaheena, si qurux badan oo bilaa caatifada uga hadla. Yaan qabiil ahaan loo ataagin. Anoo reer hebela xalakan wax tara iyo anoo reer hebela xalakan istaagina ma qurux badna total. Ilmada reyaalow, marka intaana ka fogaada, si gobonimo ku dheehan tahay siyaasaddiina u falanqeeyo. Arrimaha soolna yaan lagu dheerdheeraan, waa wax dhammaanteenba innaga oo dhan inoo yaalla weeye. Waana ku salaamayaa awow. Nimanka kale odayaasha ah, qofkii dee gasiga kugu jira soo qabo, hore u sii socda idin leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ugaasku, maasha Allah, waa ku socotaa. Waxa weeye, war meesha cid qabiilka hadashay ma jirto. Sii daaya ma dusha ama kigibcidyaan maa sii daynaya.
Walaa dee inaad arrinteedan qaadanaya anigu ye.
May, waa maxaafidkii anaa qaadanaya.
Walaadha waxaa maxaafid ma yahay muud galanaya.
Sii Ma dusha sii daa.
Ha, anaga xaqu leedahay rikaadi waaye.
Sii socota. 6 daqiiqo sii socotay.
Waaye, ka fogow. Ha, waaye.
7.
Ka fogaada, ka fogaada. Horta niyahow, ninkii meeshaa ka hadlay, horta nin asaagaa ah inaad yasto oo aad ka dhigto nimaan hadalkiisa lasoo qaadi karin, taa adaa qaba. Shibane waxa weeyaan waa raggaas waxa weeyaan maaragtay speakerska waaweyn ama jeerteen hadla ah. Sida annaga iyo kuwana lamida loo dhegeysto baana loo dhegeysan karaa maalin iyo habeen iyo daqiiqad iyo duhur. Hadda waxaan leenahay waa la duubanaya, dad baa dib u dhegeysanaya, waxba isagana kagama duwana. Laakiin hawsha waxay ka taagan tahay masiibaa jirta markuu qofku ama maaragtay waxa weeyaan dadka majeerteenka ah dad badan wax aan lib laga baadhin ama ninka ragga ah wax uusan macnaha macno ku kordhinaynin. Hadda qof in la dhegeysto maxaa macno ku kordhinaya? Ba waxay ka soo saaraan. Hadda ka hor baa Xasan Garabey, Allaha u naxariisto, nimanka hayla buu ahaa, gabayo aad u badan majeerteenka ku dhuftay. Baa maalin lagu yidhi majeerteenka kale, majeerteenka oo dhan bay sugayaan, nima reer biciidyahan gaar ahaan ugu gabay baa lagu yidhi weliba maalintaas. Marka wuxuu yidhi majeerteenku waa qoon bahdilan barashadaydii, bawdada iyo boqonta iyo iyaday biixi kala duushay, bawdada iyo boqontiiyo iyaday biixi kala duushay, oy baroortu weynaatay, oy ba'aydu yeedhayso, oo badhida laga toogtay bay been cumaamadan. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Macnaha gaala jabkeeda way qirta, qaabka reer Banu Israa'iil bay u dhaqmaan. Ninka ragga haddii madaxa lagu dhufto maanta way naga xumaatay inuu yidhahdo waa wax iska normaal ah, doorka dambe u guulaysan doona hadduu maanta run isugu sheego. Taa waxaa maqraatay idinka ah. Laba habeen waxaan maqlaa qofkii hadlaba wuxuu yidhi, wuxuu yidhi bay weliba dhahayaan, waxu hadalkii uu idin yiri, idin yiri kay xaraare baa laga war maxaa laga jawaabi? Kay xaraare 6 saacadood buu qaatay, 32 saacadood wiil gabayaa meeshan fadhiya, hal gabay oo cid kale leedahay isagoon soo qaadana majeerteenka burburiya. Marka kelmaddu waxay noqonaysaa bawdada iyo boqontiiyo iyadoo biixi kala duushay, subxaan Allah, oy baroortu yeedhayso, oy ba'aydu weynaatay, oo badhida laga togtay bay been cumaamadan. Been baa cumaamadataan. Been haddaysan been ahayn ma aragtay mar dambe kay xaraare intaad la kaalaydo waxaad tidhahdaan wiilkaa ogaadeen ilaa uu hadalka daayo oo waxba sheegan waayo ama meeshaba ka daadego wax naga dhe. Maya, anigu 6 saacadood kuma dari karaa, anigu mayga shuruudda kama bixi karo. Qofkaas ah haddii aad maanta o dhan halkan aad tidhahdo waxbuu yidhi ama waxbuu sheegay aad tidhaahdi, Kelmaddii Allaha u naxariistay, kelmadda Xasan Garabey baa waxay noqonaysaa xigmad weyn. Bawdada Majeerteenku waa qoon bahdilan barashadaydii intii aan ka bartay buu leeyahay. Bawdada iyo boqonta, bawdada iyo boqontiiyo iyadoo biixi kala duushay, biixida lafta dheer baa la yidhaahdaa, oy baroortu yeedhayso, oo wuxuu yidhi oy baroortu weynaatay oo ba'aydu yeedhayso oo barida laga toogtay bay been cumaamadan ee bicidyahan waxaan uga gabiyaa waa barkumataal. Mar haddii waxaan u gabiyaa ayna dhahay ninku waana bahdilay ama waa nagu fogaaday, ay odhan doono uun ku afaray soo tiriya iyaga ala bow Xasan Garabay meel baa la saaray, nin baa u gabiyay bow ma maqashay. Macnaa mar hadday been cumaamadan doonaan niyo waxa inaan iskaga aamusaaba dhaantay buy. Waa iska sidii uun qofka waa hore wax laga sheegay haddaad aragtid, waxaa weeyaan maantana uu u eg yahay waa sidii inadeerow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baridu iyadoo ay ku dhiigayso. Haddaba aan u soo noqdo dooda hore. Taas intaa waxaan ka leeyahay idinka oo bahdilan, idinka oo aan wiil waxba iska odhan karin, idinka oon caawa halkaa keeni karin nin gabay tuu gabay intuu qaato, war hal gabay oo naar ah markaan sii daayay gabay tuu gabay reerahoo dhan baa qaata. Adiga oo marka aan ku qabto nin dhahaya intaan idhi war heedhe adigu ma Dhulbahantaa tahay, reerkiinni goormaa kugu dambaysay? Labadii saacadood ee ugu dambaysay reerkaagii baan ka hadlayaa. Hal gabay habeenkii dhaweyd maana soo qaadan inuu bilaadan kale leeyahay. Markaan hadalka bilaabaya waxaan ku idhi caawa waxaan ku xasuusinayaa, macnaha haddii gabay awowgay oo odhanaya ciddaasaa wax kugu samaysay waa gabay, waa gabaygoodii. Amba markaan gabay tirinaya ciddaas wax kugu samaysay waan dhihi karaa. Adigu ma awoodaa gabayadaadu inay noqdaan Dhulbahantaa saa ku yeelay, Isaaq baa saa ku yeelay, sheekhaa, mise adiga afhayeen baa lagu yahayo waxaad odhan doontaa sheekhaashka waa kii uu lahayo cajalad sheekhaashaad ii daari doontaa ama cajalad Garxajisa ama cajalad Dhulbahanta. Ani waxaan kaa ballan qaadayaa baan ku reer Bicidyahana tahay, gaar ahaan reer Biciidyahan gabayadii gooni loo yidhi soo jeedeen waxaa ka mid ahaa baan ku yidhi Daaroodku xaar bay lafii daadsan yihiin. Wey waa gabay weyn, ma soo qaadan doonaan ku yidhi, kelmaddaasaan ka sheegay, laakiin waan tusaalaha ku siiyey. Sidii bayna noqotay carar sharad baan.